Oo u soo raacdaan cadowgooda oo aad dhabarjibin ku samaysaan, dee idinku caadi u weerara. Deegaan aan leeyahay ba idinku weerari karin iyo magac Warsangeli. Dhulbahanta wax kastuu soo dhisana anaa ku khasbanba inaan deegaanka aan maamul ka wada dhisanno oo aan isu nimaadno. Oo Sanaag iyo Sool waa isku duruuf. Haddii aan maamul loo dhisina, dhul lagu muransan yahay bay noqonayaan weligood. Hadda Puntland waatan waa dhisannay. Anugu ninka Warsangeli ugu Puntland darsan baan ahay oo hadda xitaa ka dagaalamaya buurta Calmiska, ma garat? Anugu dhiiggayga waa Puntland. Puntlandna kama maarmo deegaan ahaan, laakiin dee Puntland deegaan baan ku leeyahay oo gobolkaa bari baan ka soo gelaya, mar walba nin joogayaan ahay. Laakiin Sool iyo Sanaag waa muqadas in la isku daro. Ninkii dhiman lahaa, ninkii ooyi lahaa, isagay u taallaa, waana khasab. Ama Warsangeli baa hadlay, Warsangeli baa loo diiday inay meel ka hadlaan, suldaankii baa magaciisii la kalamgareeyey. Idinka dadka waxaa akhriya lahaa ma tiidin. Magac Majeerteen baa saarantihiin, kiina fuula. Annaga meeg hanugu dhex qaadanina, dad meegu dhex mara ma nihin. Qabiil jira oo laandheeraa baana. Idinkoo dhan baanu idiin talin jirnay, na hoos iman jiray, ma garat? Ilaa qiyaamihii baanu madax idin ahay. Marka inaad annagii meeg nagu dhex qaadataan sida oo na dhex martaan, marba mid dhinac ka soo hadlo. War Dhulbaantana deegaanka annagaa la wadaagna waa khasab, maamul baan u dhisanaa. Puntlandna waa jiraysaa. Ooyinta iyo baroorta iska daaya, wax idinka maqan male. Xoolo aabbihin leeyahay lama dhicin. Mushaharka aad tirahdaan ciidamada meel hebela ku dhinto mushahar bay naga qaataan. War annaga Puntlandta hadda markaan u dagaalamayno, manafacaad iyo bahalka annagu kuma raadino, ma garatay, iyo xilal. Waxaan ognahay haddii Boosaaso la qabsado ama deegaanada ku xeeran in deegaankaygana la qabsanayo. Anigu nin hiil iyo ku raadinaya wax mihi, ma garat, oo odhanaya macnaha cid meeg ugu qaadanaya. Marka baashan iyo isdejiya. Kilibadan 100 kilib baa igu jira, saan doonaan u hadlaa. Aniga codadkayga inaad shidato. Hadda codkan Dhulbaanta iyo Warsangeli isku dhex jira baan ku gubaabinayay, kuwo kaloo ka daran baa igu jira meesha. Aniga nin la yaqaanoo laandheeraa baan ahay, magac Warsangeli Maxamuud Hartiya, nin magaciisa la baafiyo meeyo oo carruura. Si fiican aan u kaftanno. Idinkana waxaan idinkula talinayaa Puntland ha kala fogeynina, because dadkaa isku diraysa. Anigu waa idin arkay dad Puntland ee inay kala furfuraan dadka oo iska hor keenaan baa u samaysantihiin. Waa sheekadii Isaaqu ay sameeyeen, ay ku waayeen dadkii waqooyiga la degnaa.
Dee ka dhamo, ka dhamo, ka dhamo, ka dhamo meega.
Marka waa idin Waa idin soo
Daqiiqada oo 6 berigaada.
Waa soo dhex gasheen, miyay ga dhamaadeen?
6 baa dhigala, weli daqiiqad baa haray.
Ha, daqiiqadaasi adigu waxaan idiin sheegaya Puntland.
Way kaa dhacday waaya.
Ha, okay.
Waxaan hor dhigayaa nabadoon mise Dheere.
Anaa may Nabadoon anigaa hadlaya, anaa hadlinay.
Waaya, Dheere, Dheere, xaye ku soo Dheere.
Horta salaamu calaykum, waan salaama dhammaantiin. Horta hadalku waa dul saar.
Dheere waa Dhulbahanta sabaax ku soco.
Maama hore nin Ciise Maxamuudan aniyo Dhulbaanta may walaalo.
Oo waaya.
Dheer, codkaaga adeer muuji, adeer maxaan ku maqlaynaa codkaaga.
Nin Ciise Maxamuudan Dhulbaanta maxaa igala doonaysaa, walaal?
Haye, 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 sax, haye.
Marka horta hadalka waa isdul saarteen, waxbaa isku rarteen. Horta ninkaas wala maxaa la raad one land la hadla raad one law. Horta adigu nin Warsangeliya haddaad tahay oo Warsangeli ku abtirsanaysid, de adiga waa Puntland, Puntland cid kaa xigta ma leh. Laakiin nimankaas kale oo Siciid Harti oo tolkeena Puntland way ahaayeen, laakiin maalintii ay dagaalka galeen ay halkaas ka baxeen ay dhawaaqeen, waxay yidhi anaga SSC baana la yidhaahdaa. So hadday Puntland canjarafeeyaan waa la canjarafeynaya, hadday ammaanaan waa la ammaanaya. Haddii tolnimadii iyo tii qabiilgii dhiigga la xeeriyo, sharaf iyo ammaan baa la wada mudanyahay, waa la sharfaya. Hadda ninkaas aad leedihiin dagaalka gale xalay qol buu saarnaa, ay dad badan ka hadlayeen, dad Hawiye ku jireen, daniyo qaawan baa u saarnaa. Soo waxa gartay ma? Anigu marka hadday yidhaahdeen waan go'nay, ani ahaan dheer ahaan haddii hadda lii dhiibi lahaa madaxweynaha Puntland right now, waan dhihi lahaa baxa, aan kala baxnaba, aan kala tirsanay, aan kala yeelnada. Hadalka waa daata uu u maleeganaya in asaga lagu baryaayo uu leeyahay Deni. Maalintii Goojacadda laga saaray baa waxaa la yidhi 26.
Oniyada maxaa la ii tuuray? Anu waa yaabanahay. Sidaa sidaa.
Khadkaa ku tuura laguma tuurin.
Kuma tuuraan, khadkaa ku tuuraan.
Waxaa la yidhi 2 sano, 2 sano kadib aanu sinimaan aan wax kala guran. Haddii kala gurashadii laga hadla ceeb maaha.
Niyo shaashadda qaraaca, shaashadda, shaashadda.
Laakiin nimankaas waa niman halkaas taagan, SSC na yihiin baan ani ahaan dheer ahaan u aqaanaa. Laakiin walaale raad onlow Inta canjarfi afxumo ah haddii la tiro koobo, inta Majeerteenka aad ku haysid iyo inta Dhulbaanta, inta Dhulbaanta badan, laakiin waa u dulinimo, u doqonnimo. Waa laba maamul oo darisa ama Ilaahay meeshay aadeen wax kheyr qaba ooga soo sahlaan leeyahay. Laakiin aflagaadada iyo caayada iyo hadalka xun iyo hadalka naxliga reebay in layska dhaafa habboon. Xalay Daniyo qaawan buu saarnaa, waxay lahaa magacii maxay islaanta ay ugu yeedhayeen buu asagaa ka mid ahaa raggii magaca ku dhawaaqaya oo isugu hambalyeynaya ayaga kuwa Hawiye. Marka asaga caawa hadduu Hawiye iga hoos galay, anigoo shalay dhiigga aan isla shubaynay, Ilaahay wuxuu kala soo kulmaa ka sii. Kuwa Majeerteen ama Puntland ama Majeerteenka ku riixaysaan stilisa Puntland oo ka daba qaylinaya le saan waaye xaggana, war idinkuna ka kaaftooma, waa idinka kaaftoomeene, ka kaaftooma. 17-ka nin ee aad sheegtaana iyo madaxda aad sheegtaana Garowe joogta waa niman Xasan Ugaas, waa niman reer Nugaaleeda, Garowahooday joogayaan, lagama xigo. Hadday rabaan ayagu gartaana Laascaanay tegayaan. To be honest with you, habeen dhawood wiilaan meel isla joognay Nairobidan oo Xasan Ugaasa, Garoowe iyo Laascaana, Garoowe ku kalsoon yahay, waa gurigiisii. Niman kale 17 baa idinka joogto, hadalkaas ka kaaftooma. Waa nin guriga degan, gurigiisi buu joogaa ninka Xasan Ugaas. Ninka Laascaano jooga Hargeysu yaqaan, Hargeysiisa ha aado. Hadalkan waa idinkaga baxayn.
Aad iyo aad.
Waay.
Anaa le baan u malaynaya.
Nabadoon. Nabadoone, ha.
Ha, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa salaamaya khiyaarta dambe oo Kenadiid iyo Dheere iyo shacabkii baa soo galay, nin culus baa soo galay, Dhulbaanta aan saaxiibnahay. Nin horta soo dhawaada. Horta waxaan isku haysanaaba inagu TikTok baynu joognaa oo iska kaftameynaa, no hard feeling. Ilmaad riyaal yaan la xanaaqin. Dadkan waxaa laga yaabaa aaladan inay ugu horreysay meel lagu kaftamo. Anigu maalintii aalad iigu horreysay waxay ahayd 13 sano ka hor. Paltalk baa la yidhahdaa. Aan qalintiin noqo Cabdinaasir baa soo maray alleyle. Nin waxaa hadlayay qolkii ugu horreeya aan soo galay, sigistigaa la oran jiray. Nin Mareexaana hadlayay oo dee afxaare ah, gabyayo balaaye ah, cabqariya. Ma jarteen buu tunka haya, bilay u shubaya. Anna weligay waxaan ma arag dhaqankaa. Qurbahana yaraan baan kusoo galay, 17 years baan ahaa. Wax caayayaba dee anoo dugsira ka baxay baan soo galay Yurub. Ninkii markuu caydi dhamay, hiidka ay gaaray meelaha kama laga yiraahda, ma aqaan meesha si looga hadlo. Mowdkaa laga soo baxaa, waxaa la yidhahdaa maygaysi, maygaysi igu dara, xataa ma oran ila igu daraa la yidhahdaa. War mayga ii dhiiba baan idhi. Maxaa ahayd baa la yidhi, yaa tahay adigu? Ma jeerteen baanahay. Haye, maxaad rabtaa? Ninkaasaan rabaa inaan u jawaabo. Sii daa baa la yidhi. Way arkeen inaan cusbahay moogta, ila magacayguna waa ku cusub yahay. Cay baan bilaabay, khaniisa ka khaniis ku dhalay dadka caay deg baa la yidhi. Nacala meesha lagaa keenay ku yaala waxaan badowga kuwii majarteenka baabay tuuray, mid majarteena hogaaminaya waa lay tuuray. Adigu saacad kadib baa lay soo ceshay. Kii markii i tuuray baa yidhi, waryaa dhegeyso hebelow, magacii la yiqin, taliyaa la yiqin, taliyow meeshan adeer la qabso baa layidhi. Ma haddaa kuugu horreysa baa layidhi baal togsaani? Haa. Bil horta waa inaad dhegeysataa sida loo hadlaayo, sida loo kafto. Ilaa raggani waa rag 5 sano, 6 sano is yaqaanay ama 10 sanoba, habeen walba isu yimaada, taraagga ku wada, badankoodna Maraykan bay joogaan. Qabiilka haddii la cayaanay diirinayn, waa dad kaftanka isla yaqaan dadkan. Marka hadda waxaan waaninaya TikTok ugu cusub yahay, haddii Warsangeli ama Dhulbaanta ama Majarteen lasoo qaado ama Mareexaan ama Ogaadeen ama Hawiye nacalaa bilaabaya, qofku waa la dhegaystaa. Maamulkaaga haddii wax laga sheego waa inaad dusheeda leedahay, waa inaad jawaabtaa si reernimo leh adoon caytamin. Taasaan kaga gudbaya. Odagan Raadwanley ee odaga sheeganaya, adeer annaguba odayaal baanuna, waxaan u malaynayaa ama waa isleegnahay. Caawa dhan waxaa lahayd ciyaala kan, ciyaala kan, ciyaal buu na moodaya. Waxaa meesha fadhiyaa 50kii wax dhaafay iyo wax ka yarba ayay u badan yihiin. Waa jirtaa dhalinyaro yar. Taasna taasaan kaa leeyahay adiga. Qoladan aa sheegayso Puntland Firstina weligay ma noqon, anugu weligii ma noqon, laakiin waa gabdho Puntlandera.
Waxaa kaloo jira kuwa dhigooda ah.
Anigu 18 baan jiraa hooy. Nabadoon waa 18 jir.
Haye, sawirkaagaba waa arkay. 18 iyo wuxuu dhowna ma jirtee. Anigaa wax yar iga yarta, waliba bidaar weyn baa leedahay, adoo dukaankaaga gadayaan ku arkay. Mise ugaaryahan bu anigo mid baan arkay labadin, adiga ugaaryahan. Niyahow, waxaa jira group kale oo la mid oo Dhulbahanta ah, iyaguna caytama raadwanlow TikToka ku cusubtaan u malaynaya. Labaduba way iscaayaan. Waxaa anagu ma gallo caydoodaas, labadaba anagu xiriir lama lihi, iyo rag badan oo meesha saaran. Codka shacabku ka mid yahay gala dagaalku, isagu marmar qolada enta waa isaga dhuuntaa, wuu tagaa. Dheerahaasi ka mid maaha. Kaa yaroo keenadid waa nin la yidhaha isma naqaan, adiga ismayaanu naqaan, Play Store ma aqaan, laakiin Cabdinaasir waan garanaya.
Adeer, waa isnaqanaa labadeena. Seeta adeer, salaam ya adeer.
Haa adeer, soo dhow. Magaca soo bedeshay miyaa?
Waa keedidka aad taqaana weeye dhimaya.
Haa, marka haa, soo dhowaada.
Horta hadalka maana iskale mise adaa waa dhamaystir.
May, anaa wata Adeer, waan soo dhamaysanaya. Marka ilmaada reyaalow Waxaan wadnaa waa kaftan, haa.
Doonow. Nabadoonow. Nabadoonow.
Haa.
Wariyaa nabadoon.
Haa.
Ninkan igu eedaynaya qol Hawiyuu saaraa. Cabdinaasir xalay wuxuu saaraa qolka shalow marayoo siday tahayna loogu dhooqaysanayo. Marka inaad waxaasi way iska caadi, wax dhib la maaha. Horey uga soco. Adaa beegana.
Oo soo Dhulbahanta ma saarnayn haddaan saarna anigu. Eeg, Nabadoonow, fiiri.
Annaga Iska celinayay.
Dhulbahantana waa saarnaa, anna waa saarnaa, Majarteen kalaa saarnaa, waxa saarnaa Ugaadeen, waxa saarnaa Dhulbahante.
Weliba Isaaq Isaaq iyo Majeerteen dhan bay wada ridayeen xabadda, soo maaha, boqorow?
Rag iyo dumarba. Maya, hadda idinku waa joogteen, rag iyo dumarba waa joogteen Dhulbahanto, ragna waa idinka jooga, dumarna waa idinka jooga.
Aanu joogno, laakiin isaaq waad wada socoteen, soo maaha?
Majarteena rag iyo dumarba waa jooga. Warsangeli baa jooga, Ugaadeen baa jooga, so what?
Maaga u celiya nabadoonka.
Aad iyo aad.
Maaga Nabadoonkaas.
May, kolley anigu
Maxay maxay macnaha samaynaysaa? Hadba waa saarnayd, ku soco. Mas'uul baa in qolka Isaaq la taga.
Kolley anigu haa.
Ku soco.
May, adigu haddaad saarayd, Cabdinaasir saaraadee, isu tuur, taas micno male. Eeg, anigu horta qolalka Isaaqa ma tago. Nabadoonoo qol Isaaq fadhiya weligiin arki maysaan, ismaba fahamnaba.
Ma saareen inaad anigu ma saareen.
Ha, waxaan mooday inuu Cabdinaasir yarow saaro. Kolley waa daawanaysid dee, hoos baa ka daawanaysid.
Macnaha Dhulbahantaa saarnaa, Dhulbahanta wuu saarnaa daaqada, daaqadaha. Muhiimadda waa intaas.
Anigu kolley
Weliba iyagaaba caytamaayo Majeerteen cay marka.
Ha, anigu
Waxana waa hasha caddo, waa hasha cunto cabaadaba ogti.
Ha, anigu kolley Anigu qolalka Hawiya waa tagaa, runtaa fiicane, waa la kaftamaa.
Ku soco.
Hawiya waa macquul, waa dad maaragtay, inkasta iyaga laftooda habartaawo sidee jibi koranayaan haddaa ku kululeyso, anna waa iska afkharaaray marmar, laakiin idoorku kelmed ma xamili karaan. Dhowr jeer baan hoos ka dhegaystay, maba dad lala challenge garayn karo ama lala hadli karo maba ahaba. Shalow marayga anigu maba aqaanba, laakiin dee kuwa aan arkayo marmar aan hoos ka daawado, qof Daarooda usoo fuulaya qolada doono ha ka arado, naga haba koranay, naga deji eyga eygu dhalay bay oranayaan. Magacyadii bariweynta iyo barya culus iyo maqaxuu yaqaani maba tago. Marka dee maba meel aadan si xorriyada u hadlayno. Siciid Cabdullaahi Deni hadduu mayga soo qato, dagaal ka dhaco gobolka Sool, ma oran karo dagaal baan ku baaqayaa ee nimanka la iska cesho, af maaha. Waa inuu yidhaahdaa anigaa saasaan u hadli lahaa, amni baan ugu baaqaya dadka isdilaaya. Alleel hal maalinuu Gaalkacyo joogay buu hanjabiyey dagaalkii gobolka Sool markuu socday. Wuxuu yidhi waa difaacaynaa, waana dagaalamaynaa dadka yaga iyo shacabka yaga iyo dadka yaga qaxay. Maalintaa giirku
Weliba wuxuu raaciyey xoghaynta Xasan Sheekh.